Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV. Wararka waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo xirxiray rag saraakiil ah oo isagu kashifaad ku waday, kadib markii uu ogaaday in raggaasi saraakiisha ay dhowaan bixin doonaan xogo xasaasi ah oo ku aadan dembiye uu ku eedeysan yahay Mahad Salaad iyo caddeemo la xiriira. Waxaan idiin soo gudbi doonaa tirada saraakiisha ee lagu xirxiray gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo doonaya inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaase kala socotaa in dowladda cusub uu hogaaminayo Xasan Sheikh ay amartay duqeymo laga fulinayo gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay fulinayso dowladda Kenya, taasi oo ummadda Soomaaliyeed naxdin iyo fajac weyn ku noqotay? Waxaanu idiin soo gudbi doonaa duqeyntaasi ka bilaabanaysa koonfurta Soomaaliya, iyadoona hore loo duqeeyey gobolka Gedo. Sidee bay dowladdii dhammeed ee dalka ku amartay in la duqeeyo gobolo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed, iyada oo markaasi la leeyahay waxa la beegsanayo waa Shabaab? Ma noqon kartaa argoosi loo geysanayo dadka Soomaaliyeed? Waxaan intaba ku eegi doonaa warkeena. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ka digay ra-iisul wasaaraha magacaaban, isagoo baarlamaanka ka dalbaday inaysan ku qaldamin, kadib markii uu sheegay in uu ka mid yahay shaqaalaha, gaar ahaan sirdoonka dowladda Kenya. Waxaanu eegi doonaa musiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay sanadkan marka la eego dhanka dowladnimada. Aftiinkii soo baxay dhowrkii sane ugu dambeeyey, xaalka iminka waxay u muuqataa inay mugdi isku bedelayaan, maadaama dowladnimadii koox midba midka kale uu ka daran yahay xilalkii markaa ay wada qabteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri doontaan ee daawadayaal, ee dowladda cusub ayaa amartay in la duqeeyo gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe iyo qaybo kaloo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Duqeyntaasi oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Kenya. Kal hore waxaad la socotaan in la duqeeyo gobolka Gedo oo lala yaabana maxay kaga aamusan tahay dowladda cusub. Hase ahaatee iminka warbaahinada caalamiga ayaa daabacaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen duqeymo laga fulinayo gobollada koonfurta Soomaaliya. Ujeedka waxaa laleeyahay waa Shabaab in la laayo, balse waxaa la ogyahay Kenya in aanay shacab iyo Shabaab waxaana u kala dhaamin oo ciddii ka hor timaada ay duqayso. Wixii ka dhiidhin ah ra'yigiina noogu soo gudbiyay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase iminka aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray qiyaastii 7 saraakiil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa afar ka mid ah la qabtay iyaga oo ka baxaya ama ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka saddex kale oo ka midna iyaga oo shaqadooda ku jira oo xafiisyada jooga lasoo xirxiray. Goobta lagu xiray saraakiisha ayaa ah Godka Jilcow, halkaasi oo ah taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Amarka lagu xiray saraakiishan waxa uu ka soo baxay taliyaha cusub ee hay-addaasi, Mahad Maxamed Salaad. Wararka ayaa tilmaamaya ragga saraakiisha ee la xiray in qaar ka mid ah loo haysto caddeemo iyo xogo waaweyn oo ay hayeen, maadaama shaqo muhiim ah hay-adda ay ka hayeen. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ahayd inay fashiliyaan marka ay ka baxaan magaalada Muqdisho kiisas dhowr ah oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay kiiska gabadhii Ikraan Tahliil. Kiisaska xubnahan saraakiisha lagu tuhmayey ay hayaan dhanka Ikraan Tahliil ayaa waxaa ka mid a, sida uu xogtan ula wadaagay Shacabka TV xubin sare oo markaa ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, in gabadha la yiraahdo Ikraan Tahliil ay markaa nooshahay, islamarkaana tahay gabar uurey ah ama xaamilo ah, kuna nooshahay dalka Kenya. Wixii ribaayada ee dhacayay halkii sano ee lasoo dhaafay ama labadii sano ee lasoo dhaafayna ay ahaayeen kuwo markaa lagu samcadilayay hay-addaasi iyo mas-uuliyiintii dowladdii hore, ahaana qorsho gudaha iyo dibadda ay ka soo maleegeen xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ah. Gabadhii dhammeed ee la lahaa waa la dilay, halkee ayay ka baxday, waa NISA ayaa dishay, iyo barobagandadii faraha badneed iyo islaantii is oysiinaysay ayaa imanka xogta ee iminka saraakiishaasi ay dibadda soo dhigi lahaayeen, balse ay ka hortageen qolayaha talada dalka qabsaday, islamarkaana xireen. Waxay tahay in gabadhu ay tahay gabar guursatay.
Uurey ah ama ay nooshahay, isla markaana ku nooshahay dalka Kenya, islamarkaana kooxdii qeylinaysay ee waalidiinta gabadha sheeganayay ay ahaayeen kuwo qaatay lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah si loo jaa-ifeeyo hay-addaasi iyo raggii mas-uuliyiintii horey xilalka u hayay. Saraakiisha oo xogtaasi hayday ayaa lagu amray in aysan qaarkood Muqdisho ka bixi karin, halkan la xiray qiyaastii 7 sarkaal oo 4 iyagoo ka baxaya garoonka la qabtay, kuwaasi oo kusii jeeday baa la leeyahay gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka soo galeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. 3 kalena iyaga oo shaqadooda ku jira ayaa lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho. Xogtan oo ah xog xasaasi ah oo aanu ka soo xignay xubin ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa intaasi waxay raacinaysaa in wadna kurkurka iyo walbahaarka uu kusii kordhay kuwii kiiskaasi barobagandadiisa sida weyn ugu shaqeeyey. Dhowaan ayaa la xasuustaa taliyihii hore ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad inuu markaasi ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay caddeemo waaweyn, rag aan laga filanin kiiska inay ku lug leeyihiin caddeeyey, sida Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mahad Maxamed Salaad, ninka laga dhiga taliyaha NISA, iyo sidoo kale ninka qabyaalada ku caanka baxay muddooyinkii ugu dambeeyey Alqabyaaladiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Bal wixii kasoo kordha arrimahani daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV. Dhinaca kale markaynu eegno dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dhexmaray heshiis ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida ay muujinayso macluumaad ee daabacday warbaahin ka soo baxda gudaha dalka Kenya iyo warbaahino kale oo caalamka ka mid a, kuwaasi oo wax ka qoray heshiiska u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Xubno saraakiil oo ka kala tirsan xafiisyada Uhuru Kenyatta iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmay baa la yidhi taariikhdu markay ahayd 15-kii bishan, kuwaasi oo tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay ku heshiiyeen in la fuliyo duqeymo xagga cirka ah oo lala bartilmaameedsanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Balse dowladda Kenya oo heshiiskaasi duqeymaha ah loo saxiixay waxaa la ogyahay in kol hore ay beegsatay dad rayid oo ku sugnaa deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay dishay kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaa aanay u kala aaba yeelin iyaga iyo shabaabka ee la dagaalamaysa. Arrinta kale xanuunka badan waxay tahay dowladda Kenya askarteeda markii jab weyn uu ka soo gaaro weerar kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab, waxay ku aargutaan oo ay beegsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay markaa falal cadaawatinimo leh ay kula dhaqaaqaan. Kenyaatigii noocaasi ah ee cadaawatinimada kula dhaqmayay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iminka loo fasaxay in ay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa? Mase la odhan karaa war arrinku wuxuu u muuqdaa argoosi loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee degaa koonfurta Soomaaliya? Shacabka TV ayaa ogaaday sidoo kale in dowladda Kenya ay cadaadis xooggan ku hayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xaniyahaba laga hayay madaxweynuhu. Gabagabadii markii aynu eegno, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahin qalaad ama warbaahino shisheeye la hadlayey ayaa markaasi wax laga weydiiyey doorashadii ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya bishii hore ee May iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, taasi oo markii ugu horreysay noqonaysa in shaksi kasoo jeeda heeb ahaan beesha Ogaadeen noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo beesha Ogaadeen ay xaq u leeyihiin in ay xalal ka qabtaan dalka, haddana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxyaaba uu shakiga geliyay waxaa ka mid ah iyadoo la heli karo shakhsiyaad nadiif ah oo markaa aanu ahayn kuwo raad kale uu ku jiro ama waxyaabo kale loogu shakanayo, sababta loogu magacaabay shakhsi tuuno badan qaba in laga dhiga ra-iisul wasaaraha dalka ay keeni karta, buu yidhi, daran horleh oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan dhinaca kooxda talada dalka qabsatay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa marka hore sheegay in shakhsiga la magacaabay uu ka mid ahaa xubnihii kooxda Damul Jadiid, islamarkaana rabitaanka Xasan Sheekh iyo rabitaanka Axmed Madoobe keliya lagu saleeyey. Wuxuu kaloo tilmaamay in xiriir weyn uu kala dhexeeyo dowladda Kenya, walow uu qariyey nooca xiriirka, haddana wuxuu kusoo koobay inuu yahay shakhsi aada ugu dhex milan siyaasadda dowladda Kenya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wanaag iyo xumaanba waa laga filan karaa shakhsiga loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si weliba wuxuu yidhi talada waxaan u deenayaa baarlamaanka markii horeba soo doortay Xasan Sheekh wuxuu go-aankooda uu noqdo. Laakiin waxaa la odhan karaa hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa sarbeeb siyaasadeed oo digniin ah oo markaa ku socota ummadda Soomaaliyeed iyo xubnaha baarlamaanka ee laga filayo in markaa ay codka kalsoonida geliyaan shakhsiga uu soo magacaabay Xasan. Waynoo qabaha kale wararka, nabadgelyo.